Kalabka ahee futada ku qaanjeerta badan ee mafoofaha ah ee carruurta iyo dumarka ka adagna, waxaa weeye wuxuu ku badbaadayaa dad ma dhex imaan karo, dad ma dhex imaan karo. Meesha uu joogana waxa waaye waa wadan gaalo, waa wadan mataqaanaa nidaam ka jiro aan TikToka laga caayay, aan laga aqoonin, maxkamad lagu kala baxo. Wuxuu ku joogaa victim baan ahay, waa lay raadsanayaa mataqa xagga qof alle qofkii ag mara kiisa kasoo furayaa, waa lays ogyahay. Ummadda hore la joogto dhan kiisasa uga furan deriska lah way goobayaan, waxa la yidhaha screen order ka soo qata inaadeer wax inina laha noo noqdo gabar walaasha wax lagu hordila ma halkaas video haddaad u dhiban tahay.
Anaa wasa laakiin.
Wallaahi anaa kusoo qaxay.
Dulmi ma fiicno. Weliga Allahna qof ha dulmin, weliga Allahna qof ha dulmin. Dulmiga aad qof dulminaysa maantay heerku ku dhigay, meesha ku istaajiyo waa ogtahay. Adiga iyo gabadhaadana maanta xaalada ku sugantihiin waa ogtahay. Gabadhaan ayada ooyeysa leedahay adna rag ba i caayayo. Walaal, annaga inaan ku caayin ka hor, Saxaaf ninkaagi waaye. Firi, yaysan soo noqonin mar dambe. Saxaaf waa ninkaaga weye. Hadduu gabar Soomaaliyeed oo adoo kale dulminayo, waxaa tahay inaad dhahdo: "Saxaafow, waa khaldantahay, gabadhaa dulminayso waa anoo kale, diyaarna uma ihi inaad dulmiso." Sax mise qalad? Ilahay idinku dhaariye. Sax mise qalad? Ilahay idinku dhaariye. Wuxuu ku qasbaa ob.
Oo baabur waa ku salaamaya. Taliya, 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 salaamaya.
Sareega, sareega.
Deji, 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 saaxiib. Warisi, warisi.
Saaxiibka kar warkiisii.
War waa caadi, waa caadi. Buuqaa iska samaysanaysaa adigu.
Haddaan ku mahad celinaa wala asxaabtina waan mahad celiyaa rabay. Haddii ku mahad celiyaa ku jirtaa la janaata saaxiib.
Maya, maya, saaxiib, looma baahno, looma baahno. Waxaas waajibna saaran waaye, waajibna saaran waaye. Mataqaanaa gabdhaheenna inaan sharaftooda ilaalino, xaqooda u raadino. Waa meeshan dee nin annaga caanimadeenu wax badanaa ka qaldan moogta. Daqli badanna hadda kuma samayna caanimada, laakiin ummadaha kaleeto dadkooda caanka waxbay taraan oo waxbay uga soo laabtaan, daday wax u qabtaan, hadiyaday bixiyaan, ummadda waxbay u qabtaan. Laakiin annaga ummadda caayaan u qaban. Waxay xoolo kooriyana dambaysa nasiiro daqli weyn nagama soo galo. Waa kuwa gabdhihii yararka ay wax qaba lahaa, xitaa YouTube ma u badbaadi lahay. Ummad iscuuriyaaminaysaan. Haddaad xisaab waaweyn noo dhiibi lahaydeen, ummadda wax badan u qaban lahayd, dadaan soo xirxiri lahayd, maxkamadaan saari lahayd, kuwa dulliga ahayn ka qaban lahayd. Laakiin maxaa jiraba de riyaa taa lagu leeyahay, laguu fiiri mayo taalantigaaga, laguu fiiri mayo dee waxqabadkaaga. Ummadda waxaad ka dhex tahay lax laxaw dhashay, adigaa isku miisaan mid laxaas ka imaanaya oo qamriga kartoonka cabaas ka soo fadhiisanay. Marka cadaalad dar ilaa laga helayo xal oo dadka wanaagsan iyo dadka xun la kala garanayo, annagu dadkeena dhexda uga jirna, waxaan qaban karnaa ma jirto. Kii qamriga soo cabay, istaagga ka soo dhergay, kii wax dulminayay iyo wixii dhammaaya isku mid ah, waa la isku bakuuqeexa oo midaa lagu soo gees dhigaa yaroo hadda tala igu sawir ah oo sawir goobanay, mid sawir goobanay oo meesha sawir ka arkay aa soo ag istaagay. Ilaahay dartiisa u socota, adigu sawir ma aadan rabin, damiir Soomaalinimaa ku waday. Marka anigu waxaan leeyahay dadka mar walba qof haddaad aragtiin laga qaldan yahay, garab siiya, qabiilka xagga iska dhiga, ha loo soo jeesto oo weliba dumar ah.
Niyow, qabyaalada mar walba waxaa ka weyn ilaalinta dhowrida dumarka.
Aad iyo aad.
Qabiil anaga waxaa nagala weyn ilaalinta dumarka nagala weyn. Maanta hadduu booskaas nin rag ku jiri lahaa, wallah xataa wallahi kama hadasheen baani waa kasii socon.
Maxaan la hadlaynaa?
Maxaa iga galaan?
Aniga Warniyo, aniga waxaas la yaab eh.
Hadda aniga
No, dadka laakiin saaxiib waxbaa ka qaldan. Jabrow, cala waxaan arkay gabadhu maray hadlaysay oo aad u cabursaneed oo markii akoonka gacanta ku dhigtay ay tiri: "Niyo, aniga kuula mid noqon mayo, qaabka ayla dhaqmaysidna kuula dhaqmi mayo. Hadda wixayga waa haystaa, laakiin qabiilkaan waxaa igala daba ordayda iga dhaaf," maray tiri. Oo waxaana loo soo qoraya gabadhi jisaarad. War maxaa jisaarnimaa? Qoftan hal bilaa la bahdilayay, xitaa maysan nafisinba, inay nafistay ahayd waxaana dhiiqaysato.
Hada habeen dambe soo galaysaa, habeen dambe imaanaysaa.
Hal way cabursaneed, hal bilay cabursaneed oo naqaska lagu xidhaay. Markaasaa waxaa leedihi isla markii isrogteen. Qiirada joojiya. Gabadhaas haday xataa dhiiqaysato oo istaagga ay wax ka rida, xitaa xaqay u leedahay in la dhegaystay, xaq u leedahay, sababtoo ah hal bilaa la dulminayay.
Absolutely, beentaa maaha, xaqiiq.
Ha.
Odaygan kalabka ahee futada ku qaanjeerta badan ee mafoofaha ah ee carruurta iyo dumarka ka adagna, waxaa weeye wuxuu ku badbaadayaa dad ma dhex imaan karo, dad ma dhex imaan karo. Meesha uu joogana waxa waaye waa wadan gaalo, waa wadan mataqaanaa nidaam ka jiro aan TikToka laga caayay, aan laga aqoonin, maxkamad lagu kala baxo. Wuxuu ku joogaa victim baan ahay, waa lay raadsanayaa mataqa xagga qof alle qofkii ag mara kiisa kasoo furayaa, waa la is ogyahay. Ummadda hore la joogto dhan kiisasa uga furan deriska la way goobayaan, waxa la yidhaha screen order kasoo furta. Qof noocaas u nool marka aan ka dhex bootaynaya TikTok, cadaalad darrada TikTok halkaasu markaasaa habraha waxaa kaaga daran wuxuu maamo furta Soomaaliya. Maamooyinka waa furta mawt, kuwa weliba qaraabada dhow ku soo galay, annaga reer hebela kuwa ku soo galay baasaboorradoodii boosasaa idin gadaa free anaya. Odagaa candhada weyn oo hore dhex fadhiya, maxaa boosku ugu gadaa habreeray? Adiga miyaadan waalad sandaqad yara kaarmeel laguna gaban.
Wuxuu furtay waagaa real estate la dhahayo. Yaa maalgeshay aswada dhegeyso, wuxuu maalgeliyey saddex boos oo gatay min $500 ah. Wuxuu rabay inuu 3,000 ku iibsado. Yaa iskale? Daar Calisoo iskale. Hanaga iibin walaala, shaqa boqol madaa.
Meeshiisa ku oli karaa 200 xitaa kuma rabo, idhaafi Ilaahay.
Hadda hal boos waxaa ka iibsaday ka dhaa mataqaanaa Gurceel uu ku saxiixa hal boos $500 uu ka ceshtay.
Maya warniyow, laakiin ninaan garan waayo wax ku dhacay. No, nin oo marka hore dhalinyarada gabdhaha iyo ay codkiisa iska duduubi jireen, afaaraha Hindiga ku haysan jiray, mataqaanaa?
Macnaha shay ustumuk.
Ninkii waxaan arkay faasiliin intaas jeeda wata oo caagad saliidda la yidhaha saliidda isheeg oo dabcasir jeclaa jiray.
Zaytuun.
Saytuun, saliid saytuun iyo faasiliin ninkii oo wata iyo hal fasaleeti oo qolkii dhex diga arkay oo taalantagiisii iyo wixiisi dhammaa firdhiyey. Maxaa ku dhacay?
Horta waxbaa kaa dambeeyey, ninkaas sheeke kaaga haya.
Ninka maxaa ku dhacay? Uqooda ku dhacda maxay tahay? Reer Turkiya u ahaa ninku, maqaayadiis u shidan tahay oo taalantada oo gabdhaha dhala codkiis ka duubaana ku ogaay. Ninkii maxaa helay?
Coconut oil inuu soo wada malinaya, saliid uu ku dhahaa wadnaha ku shidhahay. Alxamdulilah, hadduu halkaas.
Wartaas maa saliidii ka socda, yaa Ilaahay.
Iskaa qarxiyaa rabay markaa tiri.
Ayaa isqarxin, isqarxin markaas daadin. Maxaa qaldamay? Maxaa tiri?
Waxaa kaa dambeysay cabasho badan aa waxay ka timaaday Hindiya markaa xirneed.
Haye.
Cabasho badanaa Hindiya ka timaaday in dadka ay laayihiin turjubaan iyo serviceka iyo dadka mataqaanaa dee fiisooyinka cid usoo saarto. May ahaada Maxamed oo Turki jooga la wacayo kambaniga u shaqeynayo $1000 ka qaadanayo.
Okay.
Waana wacay, Hindiya la geeyey, Bakistan baayaro fanax intaas la eg, qof gaawano humbul humbul eh, gaabana caloosha ulka u dhow, asagan buu nooc min aljinni eh aa wuxuu sameeyey xereg.
Ku dhiiqaysana iska daa niyo. Su'aal, nin kale waxaa la iisoo diraa jira, nin waxaa jira magaciisa oo S ka bilowdo oo reer Maraykana oo taraagla ah oo dhalinyarada caanka ka mid a, weliba nooca weliba xiiqa oo markii programku dhammaaday kabacdi qol soo fura, oo waxaa jira clipkiisa la iisoo diray. Weliba ninkaa dhalinyarada aroosaa looga baxay. Dhegaysta, ma rabo afwaa godob. Aroos uu Nairobi ku geli rabaa looga baxay. Waa Majeedeen ninkaasu. Maalmahan dambe si aad u daacad u yahay. Fideokiisaa la iisoo diray. Niyow, haddaad fideogaas u dhiban tahay, anigana dhibanaad ii ahaa doonta, ogow. Haddaan kuu sheegaa, haddii ay minallaahi kaa tahana, inaadeer wax minallaahi noo noqdo, gabar walaasha wax lagu hordila ma halkaas fiideo haddaad u dhiban tahay.
Anaa wasa laakiin.
Wallaahi anaa ku soo qarxinaya saad xor noqotid, xor saa u noqotid. Fideogaas anaa soo qarxinaya, waxba kuma dhowrsano. Fideogu meel walbuu yaallaa.